Yihiin, way saxan yihiin. Waxay arkaan waa munkar, waxay ka xurqoodaan waa munkar, waqtigii geliyaan waa dacwo, waa maasha Allah, qofku waxbay u sheegayaan waa maasha Allah, laakiin xikmaddaa ka maqan. Xikmad meesha kuma haysaan. Dadki waa qaldiin, wax u sheegtaan rabtaan, laakiin xikmad ma haysaan, cilmi ma haysaan. Xataa yani fiiri, dacwada markaa rabto inaad gudato, qof kastoo level lagula hadluu leeyahay, qof kasta level lagula hadluu leeyahay. Ya qofa caanaan kula hadlay, qofa aamusnaan kula hadlay, qofaa daliil iyo xujo u baahan kula hadlay, qofna daliilba uma baahnay, hadal caadi u baahan yahay, qofaa ikraam u baahan oo inaad wax usoo gado, catari wax usoo gadato, u marmariso oo maalinkaas marka u mariso, qade ka bixiso, cunno ka bixiso, qalbigiisa kasban kartaa. Hadba si way dacwada. Ya labada nin culamada markay fasirayaan waa lagu wareer. Waxaa la yidhi culamada markay fasirayaan, ninkii hore waa la mubaasharoon kartaa uu leeyahay, waa nin waaye arag oo nin weyn oo caqli oo isxakameyn kara way. Kanna wuxuu aa leeyahay waa nin dhalinyaro inuu talaaro wuxuu nabiga ka yaabay. Marka dadkan dhalinyarta baraha bulshada ku jirto, mar haddii ilmo dhasha ka war ah, markiiba cambuulo ku bilowda. Ilma marka dhashaan xataa caanama cabaaya, naasay u baahan yihiin waqti soo ma garan, wax orda ma jiraan oo waa la jiifaa, waa la gurguurinaa, waa la kukufaa, waa la soconaa sooma. Qofka yakhay manzil lagula hadlaa jirto, hab loola hadlaa dadkaa jirto. Inuu quraacdiina uu ka tuuray ee tukan waysay, uu ma garanaysaa dhirbaaxina ku dhuftay, ayadana waxay ku dhufan karta ku dhufatay, isdagaaleen, baba iga bax guriga tiri, waxbay ka daba tuurtay, uu baxay. Ma ii iimaan kartid tiri, haddaa gurigaa soo geshid anaa ka baxay tiri. Intuu wax iga qaadi waaye waryaa masaajidadu iiga sheesheekay ka war inaad tukan. Astaqfirullah, masaajidadu iga sheesheekaya kulaa inaad tukan, anaa aqaan haddii ta ku dhacda markaan la ogaan ha gurigiisa xunna oga tagay. Araytacal reerkiisaasuu ku burburay. Sababtiisana waxaa lahaa dad diini dacwo faafinaya, ayagana ruuxooda waxbaa qaladeen isma laha. Laakiin waxaa fiican qofka bini'aadankana waa la dhegaystaa, dadka bini'aadankana ma garanaysaa hab wax loogu sheegaa jirto, talooyinka waa la kala qaataa.
Shalay habiyay ahayd, xalay mariishay ahayd. Ruuxu markuu Ilaahay ka tago waa labo: Ayuub Kaarle iyo Mariish iyo Habi. Qaabkay baraha bulshada ku joogaan qaab saxsan maaha oo lay soo diray. Waxay leedahay wiil baa u imaanaya saaxiibadeeda, waxay leedahay gurigii ii banay, madadaala laga dhigaya, laakiin waa fasaad. Markaasuu gabadhiyaa soo baxaysa, leedahay saaxiibkaa i bar. Markaase wuxuu leeyahay ushaan ma dhammaato waaye, iidana aan aado. Ushaan ma dhammaato waaye, saaxiibtaana aan aado xaggeed. Xalay Mariish iyo Ayuub Kaarlo waxaa dhex marayay, waxay tiri waa inaad biyaha xabadkaaga ku shubtaa. Markaasuu wuri hadduu motoorka iga dama ka waran? Markaasay tiri adiga motoorkaaga maxaa daciif ka dhigay? Dhaqan xumada fiir ummadda, waa dhiirigelin, ma ogtaa, waa lagu dhiirigelinaya. Waxaa la mida oo kuwaa ka daran oo kaafirad billaahi ah oo Ilaahay aan aqaanin, gabadh la yidhaha Qucin Canab.
kada Kada, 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 war Sheekh Shantayo kada. Asalaamu calaykum axbaab alacizaa. Yaana kala jarin, hal mar is wada raaciyo. Muuqaalkan waa raacinaynaa. Ninkan asagana wuxuu u bixiyey Sheekh Shantay two, Sheekh Shantayga labaad wey. Asagana aan dhegeysano.
Subxaan Allah, sumeeyo qurux, sumeeyo qurux, si naas weyn ama dabo weyn ama dhahyar ama biri kuusan ay u hesho, subxaan Allah, ayay waxay u isticmaashaa irbid. Ayay nin ay ajnabi ka ay u tagtaa si naas weyn ama dabo yar ama dhahyar ay u hesho. Subxaan Allah, subxaan Allah, fariidaydu sumeeye qurux.
Sheekh Shantayaashii way bateen. Aniga horta kan dambo, sheekhan dambo daraadan ka hadlaan umalaynaa. Sheekh Shantayna hadda kor waan ka hadlay, laakiin qaacida waxay ahayd maa taqarara thabata. Waxay yidhahdaan wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, way sugmaan. Yah, Waxaa la yidhi jadiduu iimaanakum, iimaankiina jadiidiya. Nabigu way weydiiyeen kayfa nujadidu iimaanana, si iimaankiina u jadiidinaa. Xaggaa fariistuu nabiga yiri akthiru min qowli laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah badiya. Hadda adiga maanta laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah ku celceliso, yah, wax kastoo lagu celceliya marka dambe way sugnaadaan, way sugnayaan. Marka mar kastoo dadka noocaan oo kale oo dacwada xikmadeeda aan haynin, mar kasta markii lala hadlo, lala hadlo, lala hadlo, waxay ila tahay biidni illah way yara xasilayaan. Aniga kama wadi dad juhalo, waxaa iska jirta mararka qaar oo dhinaca u fakeri aan kula garanayn oo dhinac kale kugu dhowrdaya. Shantaa iyo ninkan 90% way saxan yihiin, way saxan yihiin. Waxay arkaan waa munkar, waxay ka xurqoodaan waa munkar, waqtigii geliyaan waa dacwo, waa maasha Allah, qofku waxbay u sheegayaan waa maasha Allah, laakiin xikmaddaa ka maqan, xikmaddaa ka maqan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Qof caqli u saaxiibaysaa garan karo. Xikmaddaa ka maqan labadoodaba. Xikmad meesha kuma haysaan. Dadki waa qaldiin wax u sheegtaan rabtaan, laakiin xikmad ma haysaan, cilmi ma haysaan. Xataa yarkan dambaba Sheekh Shantaay waa iska maasha Allah, ninkaas ilaah khayr ha siiya. Yani ninkan dambe asaga qaala Allahu tacala qaala rasuula ma sheegayo. Subxaan Allah waa kelimad wanaagsan, sax, laakiin haddii qofka marka wax ku dhegto oo waxaasa kugu haysta aad leedahay, daliilaa loo baahan yahay, daliilaa loo baahan yahay. Sheekh Shantaay wuxuu asagana markasta waxaa iskaga qaldan waxa lagu gaaloobayo iyo waxaan lagu gaaloobaynin. Okay, haddaa qofkan gaal ku tilmaamtay, waxaa loo baahan yahay in gaalnimadiisa daliil a u keento. Haddaa daliil u haynin, nebigu wuxuu yidhi qof muslim haddaa gaal tiraahdo samaday aadaysaa, qofkii si toos gaal u noqonayo. Hadduu qofkaas munaasab uusan u ahayn gaalnimadaasi, way soo noqona, adee kugu soo noqon. Nabiga sal ly slam khatar wey qof muslim gaalaysi oo gaalaa tira, sax, wuxuu ku gaaloobay iyo daliilkii inaa isdul saartaa la rabaa. Haddaada fara ku haynin, iskaga dhawaaqda bis ah, yah, waa iskaga dhawaaqda bis ah. An taxbada acmaalakum antum laa tashcuruun yaa ka mid noqonaysaa. Marka camalka wuu kaa bura adoona warka hayn. Diinta marka waxaa loo baahan yahay xikmad baa loo baahan yahay. Waa inaad garan kartid maxaa aniga qofkan ku haystaa, waxaan ku haysta cilmi muu leeyahay, daliil iyo xuji iyo bayaan iyo cadeyme iyo nusuus ma haystaa, iyo aqwaal culumo ma haystaa, axaadiis ma haystaa, qaala Allahu tacaala ma haystaa. Waa inaad sugto qofkan aan wax u sheegayane, yah, waxaan aan ku haysto ma saxa mase wax oo yani darajo gaalnimo gaaraa miya? Maxaa xataa sometimes waxaa dhacdo qofkan aad ku dheganta inaad wax u sheegta aa rabtid, yah, hab wax loogu sheegaa jirto. Sababtoo nebiga fiiri, nin baa u imaanayo, waxbuu u sheegay, su'aaluu weydiiyaa, waxbuu u sheegay. Nin kala u imaanaya, isla su'aashii mid lamidu qofkii weydiiyey uu nebigu weydiinaya, wax kale u sheegaa. Waayo, tusaale yara kuu sheegaa. Nin baa nebigu u yimaaday waqti Ramadaan ayadoo tahay, Ramadaan ayadoo tahay. Wuxuu yiri nebi Allow, gabadheeda mala baashaali karaa? Yani ma samayn karaa mubaashara xaaskeyga? Mala mubaasharoon karaa? Mala baashaali karaa? Yani istimtaac ma samayn karaa? Nebigu wuxuu ku yiri haa, maasha Allah, yaa diiday, soo istimtaac. Nin kale u yimaaday, nebi Allow, haye, anina haye, ma geli karaa, istimtaac ma samayn karaa? Mayuu yiri. Yani fiiri, dacwada markaa rabta inaad gudato, qof kastoo level lagula hadluu leeyahay, qof kasta level lagula hadluu leeyahay. Ya qofa caanaan kula hadlay, qofa aamusnaan kula hadlay, qofaa daliil iyo xujo u baahan kula hadlay, qofna daliilba uma baahnay, hadal caadi u baahan yahay, qofa ikraam u baahan oo inaad wax usoo gado, catari wax usoo gadato, u marmariso oo maalinkaas marka u mariso, qade ka bixiso, cunno ka bixiso, qalbigiisa kasban kartaa. Hadba si way dacwada. Ya labada nin culamada markay fasirayaan waa lagu wareer. Waxaa la yidhi culamada markay fasirayaan, ninkii hore waa la mubaasharoon kartaa uu leeyahay, waa nin waaye arag oo nin weyn oo caqli oo isxakameyn kara way. Kanna wuxuu ah le waa nin dhalinyaro inuu taraaro wuxuu nabiga ka yaabay. Marka dadkan dhalinyarta baraha bulshada ku jirto, marka aniga cilmiyaa leeyahay, markaa rabtid inaad ila hadashid saa ani ila hadli laheyd ma aha inay ma garanaysaa gabdhahan baraha bulshada ku jiro iyo wiilasha ku jiro. Hadda baabajiya waxaa ku tilmaamtaa jaahil baa tahay baa dhahdaa. Okay, waaye see oo la hadlay, mansilada kula hadlaysaa marka qofkaasoo kale agtaada markuu jaahil ka yahay, mansilada kula hadlay. Haddii ilmo dhasha ka war ah, markiiba cambuulo ku bilowda. Ilma marka dhashaan xataa caanama cabaaya, naasay u baahan yihiin waqti soo ma garan, wax orda ma jiraan oo waa Waa la jiifaa, waa la gurguurinaa, waa la kukufaa, waa la soconaa, sooma? Qofka yakhay manzil lagula hadlaa jirto, hab loola hadla dadkaa jirto. Ya hadda ka hore waxaa dhacday, culamada khayr Allah siiya, qof kastana uu sheegi lahaa, culamada tabliiqa raaca mar kasta ku celceliyahay. Ninba hadda ka hor culamada tabliiq waxay yaqaanaan guryaha la qaraaca, gow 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 gow. Hadal waxaa jira marka guryaha markay qaraacaan oo caan ah ee qof kasta ku dhahaan, guri kasta way dhahayaan. Xataa markii masaajidka la istaaga hadala caana jirto oo aan laga bixi karin ee dadka u sheegaan mar kasto, sida sita sifaadka, sida usuusha, nidaamya leeyihiin. Guri markii la gegeyo waxaa ka mid ah hadallada in la yiraahdo hebel ma joogaa? May. Markii la yiraahdo yaa waxaa dadka loo sheegaa, abaay insha Allah hadduu yimaado ha noo yimaado guriga, hadduu yimaado masaajidka nagu soo booqdo, adigana dadaal oo tuko oo xijaabka xiro oo waa kaasa, waa kaasa, soo ma garan. Nin baa marka xaaskiisa uu soo guursaday oo muddo dhowr bilood oo isqabeen yaa madaxa isla galeen, sababtoo horena warar u maqlay. Gabadhi wuxuu ogaaday inayna tukanin, gabadha ma tukato, mararka qaarna xijaabka waa tutuuraysaa. Isku dhacooda darajo wuxuu gaaray markii u dambeysay waqti subaxnimo ah inuu quraacdiina uu ka tuuray ee tukan waysay, uu ma garanaysaa dhirbaaxina ku dhuftay, ayadana waxay ku dhufan karta ku dhufatay, isdagaaleen, baba iga bax guriga tiri, waxbay ka daba tuurtay, uu baxay. Ma ii iimaan kartid tiri, haddaa gurigaa soo geshid anaa ka baxay tiri. Waaya ninkii wuxuu sameeyey masaajku iska tegey, masaajku iska seexday, iska hergelay, meelihiisu cunno ka cunay. Waxaa dhacda marka nimankaana markuu dhow waxay dhaheen xaafadda degantee kaala xaafadda nala warwareeg. Wuxuu yidhi niyo horta idlama wareega, xaalad jirta ogeeda kowdhaha, xaggee xaafadda maxaa ka doonaysaan? Annaga intaas unbaa guryaha nirahnay. Iigu celi, maxaa dhahaysaan? Intaasaa dhahaysaan. Maya, waxaa dhahdaan gurigaas markaa guuraysa, gurigaa markaa qaraacaysaan waxaad ku dhahdaan ninka markuu kuu yimaado imaw bisa dhahin, wax kale hadhihina, naga daaya hadhihina. Adiga amarkaan siinaysa maxaa wey? Adi haddaan raacayna nadaani wa oka. Adigo aragta xaal gurigiisa masaajku dhagnaa kaga dhawaaye, gurigaa la qaraacay, gow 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 gow. Dadkana waxaa fiican qofka bini'aadanka xigmadda iyo talada waa laga qaataa, waa laga qaataa, walow qofka adoo ka cilmi badan, walow qofka ma garanaysa wax allaal wixii dhib oo qofka u keenayo diintana waa ku dhib. Yah daruuraadka sidooda tubiixu lmaxduuraat. Idan marka waxaa dhacday guriga qaraaceen, mar alla marka guriga qarqaraaceen iyo intay dhahayeen dhaheen, waxay dhaheen soo dhawaaw, hebel ma joogaa? Hadduu yimaado guri gurigiisa ayaga ma ogo, hadduu yimaado guriga nagu yimaado, haa adigana dadaal insha Allahu, baaya xijaab ku dadaal oo salaada ku dadaal, salaadaa khatar wey, haddaa ka tagto waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, haye salaada ku dadaal, saasaa isku ognahay. Gabadhii faruuray qaniinta waxay tiri yaa sheekadaasu ii bilaabay, hadda wuxuuba ii bilaabayba inuu culamo ii soo diro, intuu wax iga qaadi waaye, waryaa masaajidadu iiga sheesheekay ka war inaad tukan. Astaqfirullah, masaajidadu iiga sheesheekaya kulaa inaad tukan, anaa aqaan haddii tan ku dhacda markaan la ogaan, ha gurigiisa xunna oga tegay. Arayta cal reerkiisaasuu ku burburay. Sababtiisana waxaa lahaa dad diini dacwo faafinaya, ayagana ruuxooda waxbaa qaladayn isma laha. Laakiin waxaa fiican qofka bini'aadankana waa la dhegaystaa, dadka bini'aadankana ma garanaysaa hab wax loogu sheegaa jirto, talooyinka waa la kala qaataa, soo mina garan. Sheekh Shantaay iyo ninkan laba Shantaay baraha bulshada waa wareerinaysaan, dad wanaagsan baa tihiin, kheer baa sidaan, dad khaldan wax u sheega isleedihiin, laakiin naseexadii wax lagu sheegi lahay dad wuxuuna ku gaaloobin oo ku gaalaysiinaysaan, habaan waxba loo sheegina u sheegaysaan, ya hab dhici karto qofki inaad diinta kasii saaraysaan. Nabi sal ly wasalam nin imaam ah looga soo dacwoodo, waa imaam masaajidka tujinaya, intii la yimaada waxaa la yidhi nebi allow, ninkaasi saasuu noo galaa. Markaasuu nebiga markiiba intuu istaago wuxuu yidhi waxayna ka mid ah had dad kula hadla mataqaanaa, caamaa soo dacwoona culamo la hadlaa oo masaajid tujinaysa, waxayna ka mid ah dad dadka kala firdhinaya, waxaa dad kala firdhinaya. Maxaa dhacay? Salaadaha dadku dheeraynaysaan, dadka xuquuqay leeyihiin, hab wax lagu sheegay leeyihiin, samayna garan. Idan marka Sheekh Shantaay fariintan ha loo sheergareeyo, muuqaal horaan ka sameynaa loo sheergaray, waa taa iri. Ninkaane daraad baa muuqaal asaga ka sameeyeyba, samay garan. Marka Sheekh Shantaayaba qof cilmi leh, ninkan asaga hal aayad maba sheegayaba, ciladaasu asaga leeyahay. Idan marka walaalayaalow, diinteenan diin wanaagsan wey, diin dadka aan culeys ku ahayn wey, waa diin qof kasta uu qaadan karo oo maslaxadiisa adduun iyo aakhira intaba u fiican, soo mayna garan.
Marka dadka xumaha ku jirow, adinkani waxa weeyaan waxaas yaa lasii buunbuuninin, ka raaca un fayattabicuuna axsana. Qofku walaalka markuu wax kuu sheego, qaladkuu kuu geysto waxaa ka badan naseexada tirada badan uu kuu sheegaa ka fiican. Naseexada tirada badan ka qaada. Qaladkan yar ama inuu ku gaalaysiiyey ama hadal yaroo qadaf oo iska yara bahalka ku dhibayo hadduu sheegay, wanaagga ka raac, wanaagga ka badan aan ka raacno, culimmada aan ilaalino. Raggaasi rag maasha Allah ma xumo, waxay ka danqadeen waa jeceyl ay kuu qabaan inay kuu naseexeeyaan. Idan marka haddii wax yar ka sibqadeen, bini aadan kasta ka sibqan. Aan hadda muuqaalkan duubayo ismali 100% tahay, bini aadana wax kasta loo yahay. Lidalik marka dadka bini aadanka wanaagga laga qaataa. Hadalkana sidiisaasa margiska ahoo waxa weeyaan wuu iska laalaabtaa, saa iska laalaaban hadalka Soomaaliyana hadduu hadalkiisana waaba iska sisi baasba soomina garan. Qofa qof wax u sheega horta yuuyuhu ku leeyahay. Qofa qof wax u sheega wuxuu ku leeyahay wax sheegii dhamaay iyo khudbadii dhammeed iyo muxaadaradii iyo qofka wanaagu kuu soo jeedo dhan uma muuqdee, waxa u muuqata bese hal oraa bis uu yiri ama jirkii meel kamid uu ka sheegay ama waxaas unbaa u muuqanaya. Wixii kale ka wanaagsana uu ka gubto qofka codna usoo duub uu kugu naxariistay, ya waa inaa shukran mahadsanid aad tiraahd. Laakiin hadda waxay noqotay inaa ku jejeesan inta soo qaato subxaan Allah, kii mar Allah markuu leeyahy waa lasoo qaadanaya, waa laga daba dhaha subxaan Allah, subxaan Allah. Kelimad fiican way kelimadda ninkaas ani aan ku doortay aan ku jeclaa waa intaasba wuu ku fiican yahay. Laakiin haddii xoogaa naseexadii iyo ma garanaysaa xigmadii iyo xoogaa cilmigii iyo waxyaaba kale dhiman, ya faraska waxaa la yidhaha usha waxaa lagu dhuftaa orodka kasii badiya. Dadka waxa uu sheega maaha macnahooda inay qaldiyin. Dad commentiyo ku dhigilayaala jiro. Maaldhahaas mar shanta aan ka hadlay yaa kuwa commenti wax qaldan kusoo qoray. War maaha inaan wax ka sheegayo, horey u socdaane diinta noo ilaaliyo. Waxaasaa idinka dhimanaya, naseexada saa ka yar wareejiya. Dadkana wax ku gaalaysiinaysaan caddeen u keena yaa lee. Dadkan ayana wax loo sheegaya waxaa qaataan. Ilaahay hana xifdiyo, Ilaah subxana wa tacaala hana ilaaliyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa diinta hanagu sugo, Ilahay diinta hanagu sugo, Ilaah naga yeelo dadka markasta wax loo sheegayo magaraysa wixii loo sheega qaadanayo. Shaydaanka inta yaroo dulduleelada uu ku tusayna cadaawadda dadka kugu beereen ama qof naseexo walaalka kuu soo jeediyeyne, Ilaahay subxaana wa tacaala naga madoobay intaas. Wax wanaagsanna Allah noo nuuriyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle. Muuqaalkan haddii aan isku weji cusubnahay oo xorta walay aada soo gelin, aada hore oga mid ahayn, maxaa sugaya? Subscribe saar si kheyraadkeena mar kasta aan soo gelinayno si aad oola socotay insha Allah. Mar kastana kheyrkaan ka shaqeyno. Mar kastana waan iraadaa keligay subscribe uma baahni keligay oo culummada subscribe ku xirno. Mar kasto qofka mar kasto Ilaah khaatimo wuxuu wanaajiyaa kheyrka mar kasta uu ku xiran yahay, uu kheyrka faafinayo, uu kheyr dhegeysanayo, uu kheyr jecel yahay, uu kheyrka u macaansanayo. Soo ma garan? Dadka Ilaah khaatimada uu wanaajiyaa. Like aan sii saarno mar kastana muuqaalkan idinkan naseexu idin yahay. Shantaay iyo shantaay two hala gaarsiiyo. Muuqaal horena waa ka sameey, hala gaarsiiyo insha Allah. Mar kastana saasaa mar kasta waxa ooga duubaynaa ilaa waxaan ay ku jiraan ka yara qaboojiyaan. Dadka diinta ka kala firdhinayaan, kala firdhisay wadaan fara badan. Marka ayagana qalbigooda maadaama uu fiican yahay, qof waxaa laga yaabaa qalbi fiicnaan wax u sameynayo, laakiin dee waxna kala firdhinayo, waxna kala firdhinayo. Marka hadda kahor maamaha yara ku gebgabeynayaa. Waxaa la yidhi qalinka ma garanaysaan? Qalinkan qalin rasaaska loo yaqaan ama magaranaysaa pensalka. Qalinkani pensalka ah dhexdiisa waa garanaysaanoo dabaalka wax lagu qoraa ku jiro. Ninkii soo sameeyey qalinkan yaa wuxuu la hadlay, ninkii soo sameeyey qalinka la hadlay, wuxuu leeyahay: "Qalinow, horta kii ilka kugu sameeya iyo kii sakiin kugu sameeyo iyo kii midi kugu waxeeyo iyo kii laba dhagax kugu qaraaco iyo kii ku jijibiyeba, dadkaasoo dhan cadow kuguma aha, dadkaasoo dhan cadow kuguma aha." Hee, oo maxay ugu yihiin? Dadkaasoo dhan cadow kuguma ahee, waa ku jecel yihiin, wayna wada siman yihiin, hal miday ka wada siman yihiin, cadow kuguma aha. Dhuuxaan gudaha ku jiro inay wax ku bartaan, wax ku qortaan ee rabaan unbay u wada baahan yihiin. Marka annaga mar allaala markaan dadkan ka hadleyno oo walaalaha ka hadleyno oo mar kasta oo magaranaysa reaction aan bixinayno, ma aha macnaheeda in dadkii la necab yahay. Waa jeceyl loo qabo si jannadooda u badbaado, si ma garanaysa jannadooda ay u wada galaan, si Ilaah meesha noogu jamciyo, Ilaah subxaana watacaala jannaadkiisa weliba firdows calaa noogu jamciyo, saan naar ooga wada cararno. Waa jeceyla u qabno, ma aha xumaato wax muuqaaladooda usoo qaadanayno. Allah idin barakeeyo. Aad baa idin wada salaamaya. Muuqaalka ku dheeraan isma lahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.